War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu bilaabay sida tan: Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku wargelinayaa dhammaanba sariflayaasha ruqsadaha ka haysta Bangiga Dhexe ee Somaliland inay dib u cusboonaysitaan liisamadooda sarifka lacagaha qalaad, iyadoo la raacaya xeer nidaamiyaha cusub ee maamulka sarifka lacagaha qalaad, xeer nidaamiye 03/2024, laga bilaabo maalinta Sabtida taariikhdu tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Sidoo kalena Bangiga Dhexe ee Somaliland wuxuu la socodsiinayaa muwaadiniinta kale ee doonaya qaadashada ruqsadaha cusub ee sarifka lacagaha in isla taariikhda 18-ka Oktoobar sanadka 2025-ka laga bilaabi doono qabashada arjiyada codsiga, iyadoo laamaha gobolada dalka qabashada codsiyada cusub ee ruqsadaha sarifka laga qaban doono si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada ku qeexan xeerka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012-ka, qodobkiisa afraad, 69aad, 70aad, 74aad iyo 75aad. Sidoo kalena xeer nidaamiyaha maamulka sarifka lacagaha qalaad, xeer nidaamiye lambar 03/2024, cutubkiisa labaad. Waxaana war-saxaafadeedkan ku seexeenaha guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.